Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa macalinkii sayniska, Macalin Naasir Yuusuf. Waxaa inoogu dambeeyey chapterkii sagaalaad aynu dhignay, markaa waa inoo dhamaaday. Waxaan bilaabeynaa unit 10 oo ka hadlaya markaa matterka. Unit 10 baan dhiganayna marka. Matterka sida qeexitaankiisa aad hore u soo barateen standard six iyo five ba, waxaan ku soo qeexnay matter is anything that has mass, volume and can occupy an empty space. Matterku waa shay kasta oo cuf leh oo culays leh oo meel madhan inoo buuxin kara baynu markaa matter. Marka waxaan dhigan doonaa haddaba atom baynu dhigan doonaa. Atom. Dalton's atomic theory wey gaar ahaan theory atomka ku saabsanaa ee Dalton saynisyahankii la odhan jiray. Dalton's atomic theory oo British physicist ahaa, British ahaa oo physics ku xeel dheeraa and chemist oo chemistry ku xeel dheeraa oo la odhan jiray John Dalton. Markaasaan dhiganaa marka theorygiisa is best known for, waxaa aad loogu yaqaanay developing, horumarinta atomic theory, aragtida atomka horumarintiisa aad loogu yaqaanay oo ku saabsan elements and molecules. Elementsku waa markay atomyo isku midka yihiin. Atomyo isku mid waxay sameeyaan element, atomyo kala duwanna waxay sameeyaan molecule. Marka ninka saynisyahanka John Dalton aynu nidhi waxaa noolaa 1766 till 1844, 1766kii ilaa 1844kii, intaas bay noloshiisa ahayd. Marka the basic postulates, qodobada basic ee aasaasiga ah of Dalton's atomic theory, aragtida Dalton, are summarized as follows. Qodobadan soo socda ayay noogu kooban yihiin. Marka Dalton aragtidiisii shantan qodob ee hoose baynu ku soo koobnay. Qodobka koowaad, all elements are made up of small particles. Dhammaan elementyadu amba dhammaan walxo are made up of, waxay ka samaysan yihiin small particles, walxa yar bay ka samaysan yihiin oo atoms loo yaqaano. All elements, dhammaan walxo, are made up of, waxay ka samaysan yihiin small particles, walxa yaryar oo called loo yaqaano atoms. Waxa weeye qodobka koowaad. Qodobka labaad, atoms, atomka haddaba ay sheegnay oo ah waxa ugu yar oo elementu ka samaysan yihiin, are indivisible, oo wax aan qaybsami karin, and indestructible, oo waxaan la burburin karin. Markaa leeyahay Dalton waxa uu leeyahay atoms, atomyadu, are indivisible, lama qaybin karo, are indestructible, lamana burburin karo. Qodobka saddexaad, all atoms in a given element, dhammaan atomyada element uu ka kooban yahay, marka atomada isku noocaa baa looga jeeda, atomyadu haddii ay isku nooc yihiin, are identical in, waxay ka saman yihiin, waxay isaga mid yihiin mass, cufka waa ka mid, and in all other properties, iyo dhammaan sifooyinka oo kale waa isaga mid buu yidhi John Dalton. Marka atomka haddii uu isku nooc yihiin hydrogen oo kale, laba hydrogen haddii la iska rab dhigo, halka masska waa isaga mid, sidoo kale dhammaan sifooyinka oo kalena waa isaga mid. Marka afraad, all atoms are neither created nor destroyed. Atoms are neither created, atomka lama abuuri karo, lama abuuran karo marka bini aadamka macnaha, nor destroyed, lamana burburin karo. Marka saasuu yidhi. Qodobka ugu dambeeya ee ka mid ah qodobadii Dalton's atomic theory waa compounds are formed. Compounds waa isku dhiska. Marka waxa compounds kaanu bixinay are formed, waxay samaysmaan, when, marka atoms of more than one element, atomyo kala duwani marka ay combine, midoobaan, ayaa waxaa samaysmaya wax loo yaqaano compound. Tusaale kale, hydrogen iyo oxygen markay midoobaan, you have got compound. Waxaa yeeshay marka compound. Compounds marka water ah marka ama biyo. Guud ahaan shantaa qodob waa shanta qodob aynu ku soo ururinay Dalton's atomic theory, waa aragtidii atomka ee Dalton markaa weeye. Haddaba halkan waxaan ku arki doonaa modern atomic theory baan ku arki doonaa. Marka waa aragtida atomka ku saabsan ee modernka, ee casriga ah. Markaa waa aragtidii Dalton oo wax ka bedel lagu sameeyey wey. Okay, waa lasii hormariyey. Towards the end of the 19th century, markii uu gabagabada ku dhowaa qarnigii 19aad, qarnigii 19aad markii uu dhammaanayay marka amba dhammaadkii qarnigii 19aad, various experimental discoveries, daahfurro markaa tijaabo oo kala duwan, tijaabooyin kala duwan, reveal, waxay caddeeyeen amba waxay daaha ka qaadeen, the existence of, jiritaanka, subatomic particles, walxa markaa uu atomku ka sii koobay. Hore wuxuu Dalton inoogu sheegay in atomka aan la qaybin karin marka. Hadda laakiin waxaa la ogaaday Qarnigii 19aad dabayaaqadiisa waxaa la ogaaday inay jiraan wax loo yaqaano subatomic particles, walxa atomka laftiisu kasii koobay oo markaas qaybo atomka ka mid ah. Maxaa ka mid ah kuwaas waan sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah electrons iyo proton, neutron. Saddexdaas waxay ka mid yihiin atomka marka. Sidoo kale waxaa lagu ogaaday 19th century dabayaaqadiisa waxaa la ogaaday isotopes wax loo yaqaano. Isotopes waxa weeye waa laba element oo isku mid ah, laakiin masskoodu kala duwan yahay. Waxa weeye isbeddelka waxaa keenayana waxay ka siman yihiin labada element, protonada waxay ku kala duwan yihiin neutronka, taasaa keenaysa farqiga casharada inoo soo socda arki doonaa. And so on, iyo wixii la mid ah. Marka waxaa lagu ogaaday buu yidhi aragtidan casriga ah qarnigii 19aad dabayaaqadeedii waxaa lagu ogaaday buu ina leeyahay in ay jiraan wax loo yaqaano subatomic particles, walxo marka atomku ka koobay oo hooseeya, walxa yaryar atomku ka koobay lagu ogaaday. Waa kow. Sidoo kale waxaa lagu ogaaday isotopes, waa elementiyo isku mid ah oo ay kala duwan yihiin, masskoodu kala duwan yihiin iyo wixii la mid. In light of these findings, iyada oo markaa waxyaabahan aynu iftiinsanayno, Dalton's atomic theory was modified. Aragtidii Dalton ee atomka uu ka qabay was modified, waxbaa laga bedelay marka, modification baa lagu sameeyey. Modern atomic theory, aragtida atomka ee casriga ahi, can be summarized, waxaa lagu soo ururin karaa amba waxaa lagu soo koobi karaa as follows, sidaa soo socda. Aragtidii atomka ee Dalton ee weliba casriga ah markaa wey aragtida Dalton ee la casriyeeyey iyaduna waa sidan. Tii hore waynu sheegnay shantii, iminkana waxaan sheegi doonaa lix kale marka. Qodobka koowaad, atoms are, atomyadu waxa weeye, the smallest particles of all elements, waa walxaha ugu yaryar ee ay walxuhu ay ka kooban yihiin markaa particles weyn that can take part in chemical reaction. Qodobka hadda waa lagu dhaafay, ee ka qayb geli kara chemical reaction amba falgal chemical oo waxa ka qayb geli kara ugu yar wey atomku. Taa macnaheedu waxa weeye atomku uguma yara, laakiin waxa ka qayb gala falgalka ayuu ugu yaryahay buu leeyahay. Marka maxaa kasii yaraan kara atomka? De protonka iyo neutron iyo electron iyagu, laakiin keligood kama qayb geli karaan falgal. Marka laba, an atom is divisible, atomku waa wax qaybsami kara, waa la qaybin karaa wey marka, and can be subdivided into, waxaa loo sii qaybin karaa protons, neutrons and electrons. Atomkii saddexaasaa loo qaybiyey: proton iyo neutron oo bu'da atomka ku jira iyo electron oo orbiting around the nucleus, oo ku wareegaya markaa bu'da ku wareegaya ayaa loo qaybinaya marka atomka. Qodobkaasina waa qodobka labaad ee modificationka ku jira. Saddex, atoms of the same element, atomiska isku nooc ah weeye. Tusaalahaan kale laba hydrogen ama laba oxygen ama laba carbon oo kale. Atomiska isku nooc ahi might not be identical, waxaa laga yaabaa inaanay ka sinaanin in mass, halka cufka amba culayska inaanay ka sinaanin baa laga yaabaa. Atomyada isku nooca ahi waxaa suuragal ah inay masska ku kala duwanaadaan. Sababtu waa maxay? What's the reason? Because of the existence of isotopes. Sababta taa keenaysa waxa weeye jiritaanka isotopes. Isotope baa keenaya marka kala duwanaanshaha. Marka isotope hore u sheegnay, way noo socdaa. Isotopesku waxaan nidhi waa elementyada isku protonka, laakiin neutronkooda kala duwan yahay. Kol haddii neutronkooda kala duwanaaday, masskooda kala duwanaanaya. Marka isotope waa kaa weeye. Afar waxa weeye atoms of the same elements, atomyada isku nooca ee isku elementka ahi, have, waxay leeyihiin, identical chemical properties, astaamo chemical oo isku mida bay leeyihiin. Hadda masska waan ka reebnay, masska way ku kala duwanaan karaan baan nidhi, laakiin chemical propertieska laga hadlaya way ka sameeyeen chemical propertieska, amba isotopes ha noqdaan amba ha noqdaan kuwo miisaan ahaan isleeg, whatever they are, hadday elementka isku mid yihiin, they have identical chemical properties, astaamo chemical oo isku mida bay leeyihiin. Shanaad, atoms of different elements, atomyada noocoodu kala duwan yahay amba elementooda ay kala duwan yihiin, dee waa taa cagsigeeda, have different chemical properties, waxay leeyihiin astaamo chemical oo kala duwan bay leeyihiin. Okay, taa afraad waa hadday isku mid yihiin atomyadu waxaa isku mid ah astaamahooda. Tan shanaad waa haddii ay kala duwan yihiin waxaa kala duwan astaamahooda. Qodobka u dambeeya, atoms of two or more elements, atomyada ka hal amba laba element ka kooban, atomyo markaa laba nooca tusaale amba ka badanba, combine, way isku biiraan, way falgalaan. Marka tusaale kale hydrogen iyo oxygen, carbon iyo oxygen, falgal bay samayn doonaan in simple whole number ratios, iyagoo u falgelaya qaab markaa simple whole number ratios. Halkaa wuxuu uga jeedaa macnaha nambaro dhammaystiran bay ku falgalaan, fraction kuma falgelayaan. Hal oxygen tusaale ama laba oxygen ayaa hal hydrogen la falgalaysa,